Qisadeena maanta waa qiso runtii aad u yaab badan. Wiil baari ah ku riyooday aabbihiisa oo la cadaabayo ama dhib ku jiro. Wiilkaas baariga ah muxuu ku riyooday? Wuxuu ku riyoodayne wax maa ka jiray? Siduuna ku xalliyey?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahayna darsi jaamicul adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso ka dhacday waddankii hooyo. Soo ogtihiin, waddankii dowladda markii burburtay 1991kii dhibaato badanaa gaartay dadka. Dad waxaa jiro dhulkooda la dhacay, dadaa soo duulay, dad kale dhulkoodii dhaceen, dadaa imaaday, ninaa dhulkiisa laga qaatay, xoogaa laga qaatay, dhul aabbihiisa awowgiisa ka dhaxlaa laga qaatay, dad kale meelay ka yimaaday aadan garanayna dhulkii qaatay. Ninkan marka aabbihiisa wuxuu ka mid ahaa dadkaasuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi, waxaan ku koray magaalo, magaalada magaceeda ma sheegin of course. Wuxuu yidhi, alxamdulillah, markaan soo weynaaday hooyadey ayaa waxay i gelisay, markaan xoogoo soo weynaaday machaday i gelisay oo diinta islaamka laga barto. Alxamdulillah, diintaan soo bartay uu dhahay, lan aabbahay wuu xanuunsaday intaasoo sano, aabbahay sariiruu saarnaay ilaa xad marka dambe kaadidii saxradaa laga qaadi jiray uu dhahay, wuu xanuunsanaay. Aniga waa soo weynaaday, macadkii aan bart aan galay. Wuxuu yidhi, habeen walba riyaan ku riyoonaa, habeen walba riyaan ku riyoonaa, riyadan ku riyoona. Wuxuu yidhi, xadiidaan bartay waaye. Macadka waxaa laga baray, xadiidkii lii baray waxaa ka mid ah yidhi nabiga sal Allahu alay wasalam inuu yidhi, man iqtasaba ardan, qofkii dhul dhaco, dhul qofkii dhaco, aakharo dhulkuu dhacay iyadoo toddoba ah, toddobada dhul aa loo jara, qoortaa loo gelina sidii silsiloo kale. Yaa subxaana Allah, hal mitiraa dhacday, mitirkaasoo dhulka dhan ah oo toddobadiisa ah aa qoorta lagu gelinaa. Dadka qaarkoodana kumanaan mitir ay dhaceen, kumanaan mitir ay dhaceen. Xadiidkii aan qaatay, xadiidkan baan ku riyoona, xadiidkan baan ku riyoona. Aabbahay marka xadiidkaas aabbahay riya ku arka, habeen walba aabbahay riya ku arka, xadiidkaasaan ku riyoonaa, aabbahay oo dhibaataysan, xadiidkaasaan ku riyoonaa. Waa tegey, waa wareystay xadiidkii, qof reedi ii fasir, wax reedi ii fasiraya ma laha. Yarka shaqaalaha ah oo meesha jooga noo shaqeeyo, asiga iyo aabbihiisa shaqaalay ahaayeen uu dhahay. Wiilku waa isla egnahay, aabbihiisuna waa iga weyn yahay. Yarka wuxuu yidhi, qol yar ayay meesha ka degan yihiin, laakiin annagay noo shaqeeyaan. Aabbihiisa, hooyadiis iyo walaalihiis meeshay degan yihiin uu dhahay. Walaalkiis mid kale hal wiilaa joogay uu dhahay. Halkaas wiil iyo hooyadiis iyo aabbihiisa qol yar oo beerteena ku taalay degan yihiin, beertay hagaajiyaan, kanay sameeyaan, dhulkay hagaajiyaan uu dhahay. Yarkiyaa maalin wareysta, waxaan ku dhahu yidhi, niyahow, magaaladan ma kala taqaanaa? Markaasuu yidhi, haa. Waxaan ku dhahu yidhi, adiga halkee ku dhalatay? Markaasuu wuxuu yidhi, intaan ku dhashtay. Intee ku dhalatay? Intaan ku dhashtay. Magaaladaana? Haa. Halkee aga dhalay? Waa sheekeysanayni. Dhulkaanaan ku dhashtay, meeshaanaan ku dhashtay, gurigaanaan, dhulkaanaan ku dhashtay. Marka waxaa ii suurtageli weysa aniga. Wuxuu yidhi, markaa imaanay lisii lii sheegay inaan mardhow soo galnay meeshaan, ninkaana nin weyn waaye. Macnaheeda waxaa intaa meeshaan imaano ninkan ku dhashtay meesha. Marka ma ku fahmin see ugu dhalatay meeshaan. Wuu iga warwareegay. Maxaa ku dhalay ii sheeg, wuu iga warwareegay, ma fahmin waayo, waa iska daayay u dhahay. Laakiin shaki igu abuurtay. Hooyadii aan waraystay. Hooy, waxaan dhahay yidhi, anaga inteen ka imaanay, ani inteen ku dhashtay? Magaalay ii sheegtay, magaalay ii sheegtay. Ninkaas anigayaa weyn, asaa kaa weyn. Okay, anaga inta goormaan soo degnay? Waqtigaasaan soo degnay. Marka maxaa meeshan usoo degnay? Waxay tiri, wax qisa iga sheekaysa. Marka waqtigii saasaa dhacday, saasaa dhacday, meeshaas waa kasoo guurnay, aabbaha wax muusan haysanin, Intuu soo degay dhulkaana marka yeelanay. Okay, weli wax ma fahmin. Maalin dambe yarkiaan dhahay, "Maqal, shal waxaa ii taataabatina ii sheeg." Nin wuxuu yidhi, "Iska keydaa." Waxaan dhahay, "Ilaaha kugu dhaari, ii sheeg." Wuxuu yidhi, "Waa kuu sheegaa, laakiin adinay ballanqaad ina ammaan isiinaysid." Miskiin, war wax ma kugu sameynaya, su-aalan ku weydiiye, maxaa ammaankan ku siina? Maxay tahay su-aalan ku weydiinay? Ma su-aasha jawaabta maa qalade? Wuxuu yidhi, "Maqal, dhulkaanaan ku dhashtay, dhulkan aa hadda degan tihiin oo beertan weyn ah annagaa iska lahayn, aabbihiiyaa iska lahaa, aabbihiina aabbihiisuu ka dhaxlay," suu ii sheegay. Marka wuxuu yidhi, "Okay, se markaas ifahamsii, weli ma fahmin, aabbaha ma gaday? Ma idinka ifahamsiye, ma fahamsani, len cunuga miskiinka ma new generation ma fahamsani waxaan." Markaasu wuxuu ku yidhi, "Maqal, aniga waxaas kama rabin inaan ka hadlay, aabbihian kuu geynaa." Haye, ii gee. Aabbihan u geeyey. Aabbihii wuu igu xanaaguu dhahay, cunugiisu ku xanaag, "Waa edab daran tahay, adeero, dhulkan idinkaa iska leh, waxaa waaye aabbaha asaa iska leh, annaga meeshan waa deganahay, annaga idinkaan shaqaale idiin nahay, cunugii hadduu wax kaa haleeyey ii sheeg." Waxaan dhahay, "War cunugaa wax ma iga haleynin, waxaan rabaa inaan fahmo, ii sheeg." Cunuga hooyadiisaa soo booday. Marka waxay tiri, "Maqal, anaa runta kuu sheegaya." Aabihii cunuga ma hadli kartid, wallahi waa u sheegaya tii runka asigaa yimid, asaana weydiistay, ii sheegaa ku dheer, hooyo Allah ku barakeeye. Waxay tiri, "Annaga dhulkaan annagaa iskale, meeshaana lagu guursaday, ilmahayga meeshaanay ku wada dhashteen, aabbahaa iyo dad kaloo socdaa imaadeen, waana dhaceen, dhulkii waa naalaga qaatay, aabbahahaana dhacay, dhulkii uu qaatay. Markaan rabna inaan baxnane ay ka halaawday, xooguu nagu soo celiyey, wuxuu dhulka ka shaqeeya, dhulka annaga lahayn aabbahaa naga xoogay, bilaashaana ugu shaqeynaa, cuntadan cunama wax kala noolama siiyo. Dhulkan annagaa iskale, ninkeyga iskale, aabbihiisuu ka dhaxlay, ilmo adeeraa nahay, annaga ma shaqaysano, dhulkaan ka shaqaysan jirna aabbaha qaatay, lacagan ku shaqeynana ma siiyo. Haddaan baxnane inuuna dilaan ka cabsanay. Very simple, intaas waaye. Waxaa samaynaysa aday kuu taallaa, waxaan ka baqaya mala, haddaa haddii dilaysa dil." War dilitaan ma u socday aniga, anaa ku dilaya maa ku dhahay, haddaa i dilaysa dil, waxaan ka cabsanaya malaha, bis inta enough is enough. Waa naxay. Hooyadii umaada, hooyasay waxu jiraan. Hooyadii waa ka warwareegtay. Waxaan ku dhigtay, "Hooy, maqal, yaa kusoo sheegay? Ma doomankii xumaa kuu sheegay? Waxaa kuu jooga?" Caaya u gashay. Waayo caynin dadkaas caynin, anaa u tagay, anaa raadsaday say waxu jiraan. Hooyadii waxay tiri, exactly waa ii sheegtay. Waxaan ku dhihi tiri, "Maqal, aabahii habeen kasta waa ku riyoodaa, asoo la cadaab ayaana ku riyoodaa, dhulkaanana lagu cadaab yahay. Runtaan kuu sheegaya, aabahii dhulkaana lagu cadaab yahay, habeen walbaan ku riyoodaa, macadka Ingiriis xadiidan kasoo barta, habeen walba ku riyoodaa, aabaheyna waa arkaa." Hooyadii waa naxday. Faamilkii u tagtay, in cafiya, dhulkiina qaata, kan waaye. Almuhim, odaygii wuxuu yidhi, dad masaakiin len oo niyo jabsan, "Maya, maya, idink iska deganaada, iska deganaada." Cunug wuxuu yidhi, "Maqal, dhulkan idinka ma iskale mise annagaa iskale? Asalkiisa annagaa iskale. Aabahii wax lacaguu kusii maa jirto?" Maya. Hooyadii wuxuu yidhi, "Soo bax." Wuxuu yidhi, "Maqal, dhulkiina idinkaa iskale, hal waxaan kaa codsanaa, aabahii cafi. Haddaa xoolo rabtidna ii sheeg, anaa ku siinaya." "Maya, wallaahi xoolo kale ma rabi, dhulka xataa iska daa." "Maya, dhulkaan maba deganayn, habeen ma deganaanayno. Aabahii maxaa ku cafinaya kaaga gataa?" "Maya, aabbaha wallaahi waa cafiyey." "Maya, cafis ma ahan, afka ma ahan, niyadda ka cafi." "Wallaahi waa cafiyuu yiri, aabbaha waa cafiyey." Xaajiyadan u tagay, aabahii cafiye. Aabbaha waxay tiri, wuu aflagaadeeyey, waxun uu igu sameeyey, ilmahayga qaar uu iga dilay, ma garanaysaan ku cafinaya, waa baryey. Hooyadan waxay tiri, "Hay, insha Allah waa cafina." Waa baxay, lacag badana u keenay. "Lacagtan qaata, dhulka waa idin saxiixa, idinkaa iskale, waa idin barya, aabihii iyo cafiya. Aabihii habeen kasta hala cadaab, waa idin barya, aabihii iyo cafiya." Hooyadii markii dambe waxay tiri, "Lacagna ma kaa rabi, aabbahana wallahi waa kuu cafiyey." Anna waxaan dhuhi, "Aabihii ma cafisahaa? Wiilka aabihii ma cafisahaa?" Wiilka waxaan dhuhi, "Maqal, walaalka ahaa ahay, walaalka ahaa ahay, kalama fiicnin, kulligana addooman Ilaaha u nahay, walaalka ahaa ahay. Haddaa wax u baahatay imaw, nambarkayga waa kane." Hagaan soo siiyey.
Lacagtiina wallaahi ma ka soo qaadanay, intaas lacag badanay ahayd, kama soo qaadan. Dhulkan hooyadii waa kasoo kaxeeyo dhahay. Wuxuu yidhi, wallaahi habeenkaas wixii ka dambeeyo aabahii kuma riyoodiyo xadiidkii. Ilaahay waxaan rajeynaa, buu yidhi, aabahii inuu dembi dhaafo. Ilahay waxaan rajeynaa aabahii inuu dembi dhaafo. Qof kastoo qaladkaas sameeyeyne hadda haga toobad keeno. Walaalayaal, arrimahan qisooyinkan dhulkan oo dad badan dhul laga dhacay waa arrimo jira, qisooyin waa arrin xaqiiqo jirta waay. Qaarna waa toobad keeneen, way celiyeen, qaarna ilaa yowmi nnaasi haada way haystaan. Hal wax ogaada, adduun iyo aakharo way kala badan tahay. Adduun iyo aakharo waa kala badan yihiin. Maanta inaa iska bixisid oo qofkaas wixiis cafis ka weydiisaa kaaga khayr badan aakharo intii lagugu dhegi lahaa. Khayr Allah idin siiyey. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembiyiinkiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Allahuma aamiin. Baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcaha soo socotay qisa kalo qasib ilaa jimcaha soo socota laga gaara. Dhegeyso, ka faa'iideyso, faa'iidada ku camalfal. Wixii faa'iida haysid noo soo qor adigana insha Allah tacaala. Walaalihiina kalena usii gudbiya. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Salaam.